Inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxaa 18-ka jidka Afgooye, Baar Ismaaciil, waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaa dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.